Cayladu way ogtay.
Liibaan, hadalka ma isu daynaa horta?
Oo magtiina Ciraa bixiyee.
Dee Liibaan, hadalka isu dayna.
Horta Magtiina Cira ma bixiyey.
Boosow, ma
Maya, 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 aniga ninkaas aniga iga sheekeyn maysid, Liibaan, oo isu dayno.
Ninkaa waa la dilay. Odayaal Habar Yoonisoo Burcaaba u tegey.
Liibaanow, foostooyin badan oo kuu bannaan baa jira.
Maya, ninkaa waa la dilo, Ciraa dilo, waa la ogiyey.
Maya, boosow, adiguna wax caqliga gala inoo sheegde. Nin baa bastoolada nin baa barkimada hoosteeda intuu bastoolad gasho
Horta ma dhameeyo,
Sirdoonka Somaliland baa
bastoolad cidina kaa
Israa'iil baa soo socoto maalintuu heshiiska la galay ayaa la isdhaafiyey.
Horta ma dhameeya dee Liibaanow, wixii adigu aad ku beenay sidaa sheegtid.
Sirdoonka Somaliland baa dilwaan u maqla.
Horta dee ma inaad ruuxii propaganda waa meeshada, laakiin ninkaas wax la hayaa.
Maya, ninkaa waa la dilay, ninkaa waa la dilay.
Ba horta hadalka ii daaya de, wax idinka caddayntiina adduunyada caddayn baa loo baahay. Waxaad Liibaan baa dilay baynu iska odhan karraa, laakiin caddayn baa loo baahayay.
Weynow, dejiyo, soo celi.
Ninkaasu hoteelkii uu kasoo qaatay bahasha baaskoolada uu ku ritay shandadiisa waa la hayaa. Waxaa la hayaa inuu gurigiisa galay, qolkiisa hoosta kasoo xidhay, kamarad kadinkiisa ku xidhnayd, markuu soo xidhay aan cidi ka dabagelin. Moogta in lagu jabiyey oo gurigiisu daaqadu u xidhantay, meel waliba u xidhantay. Ileen sirdoonka Somaliland maaha wax duulo maaha. Hoteelkana kamaradiisi faamiliga caadi bay u daawadeen, waa u tageen. In adeerkii ruwaa baadhay oo dee been kamuu sheegin, Cirana uma qariya, weliba caaqilkiisa liba uu garanaya ayaa baadhay. Mar haddii la hayo baaskoolada halkuu kasoo qaatay markuu salaada subax masaajidka kusoo tukaday, hoteelkan hayn buu kasoo qaatay. Mar haddii la hayo karintii kamaradii guriga ku xidhnayd, weliba kadinka qolkiisa ku xidhnayd, mar la hayo inuu isagu hoosta kasoo xidhay, weliba goor waa beriya uu hoosta kasoo xidhay markii salaada laga soo baxay uu qafishay. Weliba mar haddii la hayo inaan cidigelin gurigiisa siduu isagu u galay lagu jabiyey 11-ka subaxnimo, in daaqaduhu xidhnaayeen, meel xabadi kaga soo dhacday aana jirin, baaskooladiisiiyo banaankaa taalo ag taalla oo ammaanka furan yahay oo halkaa ku duushay iyo qasharkii guriga laga soo qaaday, dee sabab loo odhan karo Somaliland baa dishay. Somaliland haddaan isaga isu adeegsan, taas waa suuragal. Haddaad igu odhanaysaan maskaxdiisa gelisay.
Waar Ciro wuxuu u yeedhay culimo. Culimadii markuu u yeedhay wuxuu u sheegay wararta dee Ciro annagaa saaxiibina yararkana garanamayaan.
Liibaan aan dhegeysano. Liibaan
Ciro wuxuu u yeedhay in Cadi baa yidhi doomihii Musabix iga qaataysi, ninkana dacaayada argixisaaba iskaga socotay. Kaalay buu yidhi, Hargeysa kaalay. Hodheel buu dejiyey, hodheelkii iskaga bax buu yidhi, mid kale uu geliyey. Waa markii qorshaa waday. Israa'iil dee bilahaasay soo jawaabtayba maalmahana dee xeer Ciise waxan bay ka horreyso. Wuxuu ugu yeedhay buuggii muxuu ahaaye odayaal Burcaabu Cira markii hore u tago, wuxuu yidhi ninkan iga qabta, waa caana, waa macruuf qisadu. Maraykana wuu igaashkatooday buu yidhi ninkan inuu argixisay oo gobolada buuraha iyo Sanaag looga baqanayo. Maalinta Israa'iil timi go'aan baa la gaadhay. Ninka quraata ee Isaaqay diidaya Israa'iil iyo waxaan oo dhan, yacni kooxda kalena telefoon u diri kara ayaa la aaminsanaa. Waa la isdhaafiyey, intii kalena way xidhxidhanta, caadi buu khaarijiyey isagoo le markaa waa argagixiso.
Barofeska anigu ku difaacay waan kuu sheegay sida bal dilku u dhacay aduu
In yar ha igu degdegin.
Maya, Liibano, ninkaa noo sheegtay, laakiin dilal badan oo kale Hargeysa ka dhacay.
Berigii jabhaddii goof wax badan baydaan ogeyn.
Dilalka badan oo kalena Hargeysa ma lamid bay ahayn.
Wax badan ha dhegaysanina, degdegine. Waagii goof ayuu faraha la yara galay. Markiiba waxay igu soo dhuftay Ciro iyo ninka la yidhaha Boqor Faysal. Waxay igu dhahay ninkani waa argaxiso, ha la shaqaynin. Oo jabhaddii goof ee buuraha iyo qaybtaasay markiiba la kala diri doono mahatii Gacan Libaax. Wax badan baydan dadkiinani aydaan ogeyn. Waaye baan idhi faraha lama yeelanayo. Dhinaca dibo markaa Muqdisho ka yimi ayaa qaybtan kala yimi, waxbuu yar wadwaday, farii baan dib ugala baxay. Boqor Faysal iyo ina Cirana way ogaayeen inuu ninkaasi argixisa yahay, iyagaana khaarajiyey ninka weliba ina Ciro la yidhaha baa khaarajiyey. Waa caawa haddii baaritaanka adduunka ugu hooseeya loo diro, fiidkaa laydiin keenaya ina Ciro inuu ninkaa dilay. Cayladiisa inta caqlilana waa ogtay. Warkan waa layska ogiyey. Ilaahay saa ha u naxariisto marxuumka.
War Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, malay ogolanaya?
Nin aad u qiimo badan buu Ah.
Ah, Liibaanow, inaad horta nin odaya waxa tahay siyaasadda wax badan rogroga. Kole nin khibrad lena waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda muddadii 15-ka sanaad ee Laascaano ay Somaliland joogtay, dad 100 qof ka badan baa lagu dilay. Burco oo u dhoweyd hal qof kuma uusan dhiman. Hargeysa isku amni baana ka jiray, waxaa xukumayay labada halka system baa xukumayay. Yaa dilayay dadkaas? Yaad u malaynaysaa?
Labadii maamule isku haystay.
Hargeysa Puntland maba jooginayo.
Nabiga ku salaan ku laba maamul bay isku haystay, mid walba danteedii ka fushanaysa dadka deegaanka.
Marka waxaa leedahay Hargeysa iyo waxaa dilaya Puntland baa dilaysa mise Hargeysa dilaysa?
Labada maamul bay isku haystaan kuli, mid walba danteedii ka fushanaysa.
Dadka deegaankana qaybo la shaqaynayay way jireen.
Oo qolada kale
Waa nihaayad annagana weydii.
Marka su-aal baan ku weydiinayaa. Qolada Puntland waaba la gartay haddii wax dishay oo meesha way ka maqnaydo, qalalaasay ka rabtay. Qoladan Somaliland meesha waa joogtay, maxaa dana ugu jiray?
Somaliland may dilin baan ku idhi dee. Laba maamul baa isku haystay, marka maamulkii haystay baa laga saaray.
Maya, xisbiga wadaniyo markaa rabay inuu Muuse Bixi bacda ku kiciyo waa hawsha ka dambeeyey. Ma la odhan karaa libaanka?
Maya, garaad haw saxi, hal su-aal weeye.
Wadani waxaa lagu dacaydeeyaa dee dadka kale yidhaahdaan Hadraawi buu ka dambeeyey, laakiin dee Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa.
Maya.
Naga daaya taas.
Anigu horta mid baa ogahay, comment waan dhiibanayaa.
Hadda laga qaad Liyaano. Liyaano caawa caawa waa
Ninkaas ninkaa weyn
War maya, caawa su'aalo adag baa weydiinaya.
Hargeysa ka dhacaya ka dambeeyey.
Su-aalo adag baa caawa weydiinayna Liibaan. Odayga waa nin khibrad badan waa haynaa.
Khibrad badan wey weliba.
Haa. Liibaanow, meesha 15 sanaa joogteen. Haddii ay Puntland wax dilaysana dee banaanka in la qabtay ahaydo waa la qaban karay, oo haddii Burco hadda qof ku dhinto waa la qaban karay. Kaba soo qaadba inaan Puntland eedaa saarno. Somaliland way ogeyd, way u qaban weyse. Magaalo yar bay ahayd, Hargeyso ka weyn kuma dhex dhuuman, Burco kuma dhex dhici karin. At least haddaan badhahno Puntland baaba dishayba ka soo qaado, way qaban kartay, waa inay soo maxkamaday kadhig. Why mayaysan la dhihi karin raalli bay ka ahayd?
Somaliland 33 nin bay qabatay oo maxaabiista Somaliland iyo Madheeraba ku jira alaankan oo dilal Laascaanooda ku qorshaysnaa. Badankoodana waxaa laga soo diray Soomaaliya si dadkaa loo kiciyo, akhirkina waa lagu guuleysta. Marka 33 qof baa yaalla oo u xidhan, mala Dhulbaantu isdhaafay.
Ninkaasaa qirtay oo la hor keenay maxkamad. Ninka nin weyn baa hadda nin jooga.
Maya, 33 nin baa xidhan horena waa loo bandhigay.
Saddex iyo soddonkaas uu sheegaya Hal nin oo lasoo maxkamaday oo
May, ma arag, weli ma arag qof qirtay.
Nin weynow horta niyow, meeshan dil taxanaa serial killer baa ka dhacay 120 qof. Anigu waxaa ka mid ah goobjoogyadii xilliga deegaanka ku sugnaa. Dadka deegaanku markay wax baadheen, arrinta rogrogeen, horta wax Puntland la yidhaahdo ay shaqa oo arrintan shaqo kule ma jirto. Dilalka oo xagaysan jiray maamulka markaa gacanta ku hayay deegaanka, weliba qaab waxay u dili jireen iyagu ay ku calaamadiyaan gobolka in argagixisa joogto, dadka la beegsado, caalamkana taageero ay kaga helaan. Arrintaas waa arrinta keliya ee dadka deegaanku 100% ay arkeen, oo sababta caddaynta ona waxa weeye dadka halkaa ku dhintay hal nin baa ku jiray oo kasoo jeeda beesha dhexe Isaaqa. Halkaa nin baa la helay, ciddii dishay xitaa magta way kala qaateen. Ninkii sarkaalka ahaa ee miinada loo dhigi jiray ee gobolada lagu dili jiray wuxuu lahaa magac dheer buu lahaa.
War dadka Intaasi way dhimatay, inta nool aan u talinay, Allah u naxariisto.
Ninkii haba jecle, ninkii haba jecle, maxaa magac yaro naayasu lahaaye?
Imikaba Laascaanood waa lagu dhintaayo, intaa waa laisleeyahay.
wax saas.
May afdhilaa nin Afdhilaa ninkaa la odhan jiray, laakiin niyow anuu ta aan caqliga gelaynin waxa weeye Somaliland qofka iyada u shaqaynaya sidee bay u dilay?
Laakiin dee waa la isu qabtaa.
Qof kasoo horjeeda ha disho, laakiin system baa qofkii iyada isaga u shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda, ninkii commissionka, sidee baa loo dili karaa qof isaga adiga kuu shaqaynaya?
Waar waa kan raba ina cadib dilaya.
Liibaano, fursada naga daawo.
Al-siyaasa.
Warhaadhe.
Maaha,
Warhaadhe Liibano, war Liibano, war baa ku haya Liibano.
Haye.
Yar imaadare yar muur galo ninkan saaxiibkii.
Haye.
War baan war niyow mid faceka bedesho oo habar jecel inuu yahay malaynayo oo Facebook Facebook ka soo
Ninkani waa kani waa Musa Cabdallah hadlayay boos.
War may waa Sacad Yoonis.
Garaadka la dhahaa miyaa?
War may kaa maha garaadka. War garaadka waa laandheere. War kan kale ee wejiga face banka gashaarubada la baxa ee face banka gashada filterka xidho.
Ninkani waa iyo hadlaya Boos waayo.
Nin ninkaasaa ninkaasaa
War boos degay boos waa nin Sacad Yoonis soo kuu sheegay.
Nin maxaad igu garatay, nin weynow?
Haa, de waan dareemay inuu inuu qabyaala diidayo dunuubta.
Gartaan waa isaga aan kala aqoon baa
Waan anugu ciro mucaarad baan Liibaano ku ahay.
War dhegeyso.
Isku boos baan kaga jira, isku boos baan wallahi kaga jiray, bilaahi tallahi mucaarad baan ku ahay.
War maad ilaah hadashid niyow Liibano. Liibano ninka waa daawatay hadalkiisa
Laakiin nin dhintay oo tola inaad gacaliya
War wallahi wax badan baan ogey baan ku idhi. Ninka ilmaadeerkan waa la dilay, geelayto cira yidhi bixiya cira ma naxo.
War Liibano Liibano ninka hadalkiisa daawatay inaad in lagu sheego in war yaa
Waad ogtay geelayto baynu yidhi bixiye. Sacad Yoonis aniga wuxuu igula dagaalamayay habeen quraanka hadlay.
War baaleefo muxuu ahaa kan magaciisi kan
Doorashaynu habar jecle ka doonaynaa. War cira ma naxadee.
War Waridaad.
Dhiiggiina kuma naxo.
War idaad, war idaad marka war idaad, war ninkii war idaad baa kusoo qarxiyey Liibano, ma daawato? Oo codadkaagii soo jarjaray oo sawiradaadii soo jarjaray oo gebigaagii oo qub xaaraana kaa dhigay.
Muxuu leeyahay?
Ilaahay baan ku dhaartay.
Goorma oo goorma?
Dhiig Hiidku igu kariyeyba, dhiigga igu kacayba. Waa ninka saaxiibka, ninka saawacay u maagaya ee garanaysa gabigaagiiba hadalladaas intuu jarjaray oo jarjaray buu wax wada
Waar dee caadi dhegeyso horta, caadi dhegeysta.
Taas wax jira maaha.
Liibaan 7 sanuu fadhiyey, 7daas sanaba waa la jarjaraayay. Wax madaxweyne ka hooseeyana inaad ila timaado, nin weynow, dee iga xishood. Magaca madaxweyne ka hooseeya ha igu xusin. Shalay Muusa la yidhahdaa, maantana Ciro. Wax ka hooseeya kamaba hadlo. 7dii sane horena wixii la googoynayay bal soo daawo. Dee markaa iga xishood niyow, dee waxyaalaha qaarkood igala xishood. Madaxweyne wax ka hooseeya.
Wallahi hiidku i gaarsiiya, ma hiidku i gaarsiiya waa ka
Dee haya, anigu madaxweyne wax ka hooseeya ha igalaba hadlin.
Waaya.
Eeg, haddaad waanaad igu tiraa Musabixa wax kaa sheegay, Ciraa wax kaa Talabaad ma walla iga ti ninkan aad sheegaysa magaciisa jin iyo insi wuxuu yahay, walla iga tag ee inoo wada howlaha kale.
Baalef Saalax, soo dhawo saaxib. Codka intuu googoyey buu isku daba xidhay.
Dee haya Niyow, nin weyn baa tee, nagala xishood ciyaalka wax googoynaya.
War Liibaan, su'aal ma weydiin karaa?
Waa dad badan baa ku xidhan. War may, waa nin waa caana wey ninkaas ka sheeg, dad badan baa ku xidhan.
Dee haya, Anigu madaxweyne waan ku yidhi, madaxweyne eeg, shalay Muuse, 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 wax laygu yidhi Muuse ku waashay, maantana Ciro, Ciro, Ciro. Wixii kale waa ceeb dee. Eeg, waa igu ceeb aniga inaan magac kale xuso. Markaa dee iga xishood niyow, waan kaa xishoodaay.
Waaya, halkaasaan uga gudbayna. Waa bal soo dhawo Baleefow.
Haa, nin walba waa ku salaamayaa. Dee Liibaan qudhiisu isaguba de waa ka waxyaalihii de berigii uun mucaaradka fog ahaa, dee isagu qudhiisu uu ka garaabayba. Marka qofka imika soo jarjaraya, dee isagii baaba qorto wax fara.
May, war maya, waa waruu darha sii daayay wey, waruu darha sii daayay buu jarjaraya.
Hawa wixii hore soo
Horta aniga de wixii la jarjaray baan uma kursi baan doonaya, dadka ololaa lagu galay. Anigu kursigaygan cad anigaa le, idaacadana anigaa le, ee inoo wada. Shacbiga oo dhanna waa fasaxayiin.
Waay.
Ah.
Aadba sheego dee hawlahe cid walba saad ku kicin kartay, dee kursigaan ku ridan kartay unbaad wadi.
Waxaa bilaa macniga ilmaadee reelo inaga daayay. Dee anigu xigmad baan qolka ku ogaay.
Hadda su'aal buu ku weydiinaya, isugu horta bal ninkan waa Baale, ninkan waa nin yani maa dadka ciyaalka ma garqaato.
Marka niyow intii badnayna kulli waad ka garowday wadda, imika waxaas waa iska dhammaadeen baa caaqil. Inta badan iminka qoladaha Habar Awal iyo Muuse waad ammaantaa. Ma waxaad ka dhayaysaa kelmadii hore ee faraha badnaa aad ugu fogaatay, mise dan gaaraad ka leedahay, guddoomiye? Middaas ku weydiin lahaa.
Caaqil leh, caaqil.
Horta Habar Awal iyo Habar Garxajis habeen bay kala sokeeyaan oo nimanka waa reer Sheekh Saxaaq. Habar Jeclaan ammaanaa, Arab oo anigay dhalay baan ammaanaa, Garxajison kasoo jeedaan ammaanaa, horena u ammaani jiray. Habar Awalna waa la mid. Ee malaa dadka u qaadan waabay ku yaro noqotay maadaamaan 7 sano kursi ka ridayey inaan dee erey wanaagsan ka sheegi karo. Marka dee nimanku waa walaaladay, nimanka isku iskuul baanunay, Hargeysaan kusoo wada kornay. Dan gaara oo ku dhex jirtaa ma jirto. Dantan Habar Garxajiska waa in Habar Awal ka helayaana maxay tahay? Waxba fahma. Marka waa intaasun dee. Laakiin dee gomiyayiin haa, jeelkay igu soo booqdeen markii la xidhay.
Wareedha, ma xaggayga mise waa xagga Liibaan?
Isaaq waa isku mid bay yidhaahdeen, Isaaq waa isku mid bay yidhaahdeen.
Waa xaggaaga wey Maxamedow, anagu waa maqalnaa Liibaan. Haye.
Jeelkay igu soo booqdeen oo abaal weyn aan uga hayo oo runtii aan dee gelinkii hore baa ii yimaadeen. Waxay ii sheegeen Isaaq inuu isku mid yey, in dee aanay wax kasoo qaad lahayn kursigii shalay aan ka ridayey, in maalintiiba ay ii yimaadeen. Marka runtii dee anigu abaalka aan u haya iyo ammaanta dee waa mid khusaysa maalintii jeelkaan galay. Miyaan ka jecelay Isaaqa kale? Shalay kamaan jeclay, laakiin maanta Liibaan hadii la weydiiyo waxaan aaminsanay inay reerkaasi gob yihiin. Weliba dee specially anigu personally dee reerkan anigu kasoo jeedo 7 sanaan kursiga la doonayay, kuwana 7 sanaan kursi ka ridayay. Marka waxaan isiri labada dee jeelkaba waxa wada iman doonaa Habar Yunistaad kursiga saaraysay, laakiin Habar Walba ay timi. Marka dee Habar Yunis may cay ugu leedahay? May anay la dhalato cay uma ogoli, laakiin Habar Jecel, Habar Awal miya ammaan igu leedahay? Dee haa, man laa yashkuru naas laa yashkuru illah. Qofkan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. 1000 jeer iyo 1000 madalood iyo maalintii la isoo daayeyba dee Facebook aan ku qoray. Marka wax kale oo gaara oo jiraa ma jiro.
Waayahay, anaa su-aal kuu haya. Su-aashaydan waxay u dhacaysaa Liibaan Alcadaala saaxiibkay. Niyow, sideedaba habeen iyo maalin madaxweynaha Somaliland Mr Ciro baad caydaa, waad maagtaa, waa hurdaa, waa sidan. Sida caadigaana madaxweynuhu, madaxweyne kasta, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh ama Etoobiya dheh, madaxweyne kasta ay dalkaasu matalaa. For example, Ciro waa Somaliland, Somalilandna waa Ciro. Madaxweyne maadaama uu astaan qaran uu yahay.
Haddana dadka ku dhegaysanaya waa dad reer Somaliland. Ma isleedahay dadka caqligooda aad caayaysaayo, xaggana madaxweynahoodii baad caayaysaayo aad waxaynaysaa, xagna waxaad leedahay qarankii baan taageersanahay? Marka see labadaas isu gelayaan inaad madaxweynihii astaanta qarankana aad caayaysid oo aad leedahay waa dhiman yahay oo waa qalbi caruur oo waa 10 jir, haddana aad leedahay qaranka hala difaaco? Maxaa bal isu kaya qabadsii.
Madaxweynuhu waa public servant saan anigu aaminsanay. Meeshuna boqortooyo maa, kingdom maaha, waa mandate iyo doorasho, codkii shacbiga ku fadhiya, waa shaqaale dowladeed, waana shaqaalihii ugu sarreeyey dowladda. Waxna kama duwana kii shalay. Kii shalay qabiil buu kasoo jeedaa, madaxweynu ahaa, waxaad sheegayso dhan buu lahaa. Haddana waxaan lahaa handaraab shaani, idaacadaha waaweyn baa laga sii deynaya, beeshaydoo dhan baan haliyey ugu ahaa. Kabcaday maalin layga soo ducaynaya odayaal iyo islaamo, waxay ugu idhahdeen Muuse Shaani kuwad waa kabcad iyo carafo iyagoo taagan. Walaalahay Habar Yoonis oo dhan baa waxa weeye dee sacab weyn igaga daba tumayey, igu taageersanaa. Marka dee wax maanta differencega keenay uun waa magaca Ciro iyo Muuse. Waxaana labada aaminsanay qoladii hore dowlad ku nool ahayd oo dowladnimada taqaano ka yara xadaarisanayd oo aad umay dhibi jirin. Qoladan aan walaalahanay dee kursigan anaaba uu soo dhiciyey, uu ku yara cusub yahay, wayna ku yara naxsan yihiin. Marka wax weyn oo na dhex yaalaa ma jirto, dee anna waan jecel, iyaguna way jecel yihiin, kursigun bay ku yara naxeen. Marka Cirriun bay u yara qaadan waayeen. Laakiin dee qoladii hore madax badan baa soo martay, sida Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeena, 22-ka sano maamulka kamay maqnayn. Marka in la mucaarido iyo in la dhaliilaba way iskala qabsadeen. Qoladan walaalaha iyana geed deer iyo geed daabanba waanu fuulay, laamida iyagoo lagu laynayaanu kacay. Dee ina halkay odhan laayeen ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni uunbay dee waxaweeye iyaro qabyaaladii qaado. Odaygii Cirun bay yidhahdeen waa Habar Yoonisa noodaa. Arrinkaana dee waan kala dardaarmaya, waxaan leeyahay aniga Ciraba laba noo garxajisaanay. Madaxweyne haddii la dhaliilana kii shalayba waan dhaliiliyay, maantana waan dhaliiliyay. Nimankana walaalahanoo dee si kastaan isu eriyana meel kale tegi mayno, laakiin kursigay ku yara naxsan yihiin. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa marka hadda intii xanaftii doorashada laga soo baxay, hadda waqtigan joogin, inaad xaq u lahayd waxaad odhan jirtay, haddana askaraan xildhibaanada la siin baa lagu siiyey. Haddaad ogeyd waxaad xaq u lahayd inaad ku hadli jirtay, maxaad iska ilaalinayso askarta intaa lagaad wadatay?
Laymaba siinine, madaxweynaha iyo islaantiisaa keeno guriga ku rogay. Deetna waxay dhaheen adigu beriis baanu kaa rabnaa, mushaarkaygina waa nala siiyey, waana koofiyad castii madaxtooyada. Arrinkaasna waxay ahayd wanjalaad buurtii Gaclibax laygu wanjalayey oo la odhanayay dee waa ninka. Marka dee anigu seen ciidan u wadan karaa? Ma taliya ciidan baana ciidanka madaxtooyadaa lahayd. Aniguna waxaan u fahmay wanjalaad. Markii dambe waan iska eriyey. Su'aal kale qaba.
Markii lagu qabanayay macal askartaada mad wadata, Liibaan? Ilaadoo askar wataa nagu kaa dambeysay, adoo xidhan waanu ku aragnay.
Kuwaana iyagunbaa watay, kuwana iyagunbaa soo diray. Malaa telefoon boosta laga wada hadlay. Hal inana Muse Cabdullah buu ahaa oo dee odaygu adeeru yahay ayaa ku jiray ciidanka oo basaas ahaa. Marka horeba guriga riboodka ka gudbin jiray cidda ii soo gashay, cidda iga baxda.
Waayahay, Eric Trump waxaan u gelanaa xagga siyaasadda. Eric Trump wuxuu soo qoray Twitterka ku soo qoray inuu Somaliland maalgashanayo, kuna qancay warkii madaxweyne Ciro. Waxaana kaloo wararka hoose sheegaya inuu casuumad ka heli doono Maraykanka, uu tegi doono Ciro. Lagana yaabaa in si qarsoodii ama si muuqatana inuu la kulmo madaxweyne Trump. Guusha intaa lagma ku faraxsan tahay oo Ciro keenay?
Horta guush kastoo qaranka usoo hoyata ciddii doontabaa keentay, waan ku faraxsanay. Arrinka Ted Cruz iyo Muuse Biixi dowladdii hore ayaa aad uga soo shaqaysay.
Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciro. Anu waxaan ka wariyay guusha Ciro ma ku faraxsan tahay isagaa keenay?
Dee horta aniga Ciraba saaxiib baan noo, dee 13 sanaan wada joogna. Waxaana qaybiyana waxaana mideeyaa ka weyne dee kiin dowladdii hore kasoo shaqaysay kii keenaaba. Dee arrintaasi waa guul qaran in Donald Trump loo tago. Xeerkii baa laga ansixiyey golaha baarlamanka, Ted Cruz baa ka shaqeeyey, xukuumaddii hore Washington tagtay, tani mabay tegina, iminkay tegeysaa. Hawshaa horun bay dhammaystiraysaa. Marka ciddii keentaana macno weyn kuma fadhido.
Eric Trumpna soo aragtaa wuxuu soo qoray inuu yidhi waa maal gashanayna. Ila Eric Trump Cirha la kulmay oo shalay ay wada hadleen, isla markiiba sidaa degdega badan inuu usoo jawaabo oo wixii uu Ciro usoo bandhigay.
Horta dee jamhuuriyadda haddii la maalgashado, dee markii koowaad la maalgeliyey maaha. Odaygii Aadan Madoobe Habar Jecle Axmed Siilaanyo wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashiya. Wuxuu dhisay wadda Siiraanye, wasaaradahoo dhan buu dhisay, airportku Kuwait ka maalgeliyey, wadooyinka waaweyn ee Wajaale fatahaada calaamadaha lana waa la keena.
Marka dee Eric Kalam iyo Ciro waxay soo kordhiyaanna waa ku mahadsanyay, waa shaqadii loo dirsaday, mushaarka lagu siinayay. Markaa dekada ugu weyn ee Geeska Afrika dee nin baa keenay Habar Jeclaa, taasiba wuu joogaa. Marka dee inuu ka badiyo mooyaane ma sugayno inuu ka hooseeyo.
Liibaanow, anigu su-aasha haddaan kusoo noqo, su-aasha kalan qaba waxa weeye heshiiskan Ibraahimiyada ama Ibrahim Accordka wadamaa ku jira qodobada intaan ka akhriya waan ka fahmayna, inkastaanan xeerarkii waxaa iyo sharcigaana ku wacnayn, intaan kulli caqligayga anigu ka fahmay. Waxay leeyihiin qodobadaasu wadamada ku jira waa inay is aqoonsadaan. Hadduu Ciro iminka si degdega u saxeexo oo markuu Tel Aviv ama Jerusalem uu tago u saxeexo, wadamadaasu miyay ina aqoonsanayaan mise waa xeerkaasu? Bal halkaa noo yaro sharax.
Dowladnimada ku yara cusub baa tiraa dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Cirra mar labaad loogu daraya. Waxaa sidoo kale ku jira dowladahaas inay is aqoonsadaan kuma jiraan. Abrahamic faith waxa weeye dowladihii Islaamka cilaaqaad ha la yeeshaan Israa'iil. Haddii cilaaqaad Israa'iil lala yeeshana, Baytulmaqdis iyo Falastiinta baa meesha ka baxaysaa. Marka Southern Sahara Maroka waa lagu qasbay, waxa miyaanu ictiraafna mise waad saxeexaysaa? Wuu saxeexay. Meeshana Yuhuud baa degan, magaalooyinkii Suweera iyo dhowr magaalo waaweyn, ganacsigana iyaga u haya iqtisaadka boqorka Maxamed Alkhamis. Wadanka Baxraynna 10% iyo Sunni weeye. Shiicadii baa layidhi miyaanu kursiga siina mise waad leydkaad raacaysaa? Leydku raacay. Somalilandna waxaa layidhi ereygii ictiraafka ahayd miyaad ka faa'iidaysanaysaa? Yana way ka faa'iidaysan weyday. Shayga quraata Israa'iil ku naxday waxay ahayd shacbigii calanka sitay, taasunbaa lala yaab lahayd, laakiin dee danaa la isweydaarsaday.
Ake hay ake ma haysaa ake ninka reer Puntland su'aal ma
Niyo maye, anigu waxaan rabay mawduuca xogaa Somaliland inaan ka ballaarin oo siyaasadda Soomaaliya.
Ka ballaari, ka ballaari oo weydii Puntland ka weydii.
Geeska Afrika, Isbahaysiyada. Bal arrinkaas xagee buu ku dambeyn doonaa? Haddaba sidaan la socono, doorashadii waa soo dhowdahay. Shirar baa hadda qoladii mucaaradka ee mustaqbalka uga bilowda Nairobi. Sidaan war ku hayana, caawa waxay soo saarayaan warqad ay aqbalayaan in shirkii Xamar looga qayb galo. Marka bal arrintan aynu ka hadalno, maxay arrintaas ku dambeyn doontaa? Ninka Xasan ama 2 sano oo kale ku darsan karaa mise meeshaas kaga dhamaanaysaa? Taas waa qodob. Tan labaad Liibaan weydiinaya waxay tahay isbahaysigii Puntland iyo Somaliland xagee buu hadda maraya xaaladiisu? Ma xoogaa ma kala dhaceen mise hawshii weli waa meel fiican bay maraysaa? Bal arrimahaas Liibaan inoo soo koob.
Isbahaysiga Puntland waxa ay suldaanka in la keeno oo arrinta Warsangeli la dejiyo oo waqooyi bari Warsangeli laga ilaaliyo, taa way ku guuleysteen. Ta labaadna waa argixisada dee iska soo jireen ahayd. Ta saddexaadna waa kursiga Siciid Cabdulaahi Deney sidii dee loogu qiildayi lahaa. Marka su-aasha labaadna waxay ahayd?
Waa saddexdaas, way ku soco.
Dee ta kursiga mooyaane labadii kale waa si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa inay kulan kulmeen Switzerland ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Saalax iyo madaxweyne Ciro inay kulmeen, maadaama ay niman labaduba dee dadku iska qabiil yihiin oo hoos jifo hoose isla yihiin, laakiin laba dowladood ay ka kala socdeen oo isku liddi ah, inay kulmeen iyo in kale wax waran markaas?
Labadoodaba dee hodheeladoodaba kala foga. Kii Ciro anigii sooba dhigay hodheelka, labadooduna waan daba socdaa. Labadooda tiim gaar aan u dira, maca hodheeladii baa laysoo sawiray, maca shoppingkii maanta inay liya samaysanayeen. Marka muxuu ahaayey, waxay ku kulmeen cafeteria cidlaayo ay u baxeen oo tuulo yar ku taala Davos banaanka uga baxsan. Waxay ka wada hadleen Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haddaan kuusoo koobo ninka la yiraahdo magaciisu horta magaalada waxa la magaalada Doof la yiraahdo weeye, Switzerland bay ku taalaa. Barnaamijka loo tagana waxaa barnaamijka dhaqaalaha oo inta badan 2026 oo dhaqaalaha ku saabsan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Arrinta ugu weyn horta arrintaas ahayd. Marka niyo waxaa jira procedure la raaca. Procedure waxaa la dhahaa mar state visit baa la dhahayo, wuu nidaamsan yahay. Marna qofka state visitka markuu wadanka yimaado oo forumka iyo shirka u socday uu dhammaado, dee magaaladu meelaha uu tegtegi karo inta badan qof kale wuu heli karaa oo xataa qof shacab wuu iskula soo sawiri karaa. Marka anugu horta mid siyaasi ahaan Ciro waa isleeyahay middaa xoogaa waa u hirgashay, Inuu invitationka forumka helo arrin meel fiican ugu istaagtay weye, laakiin meetingska side partieska ah aniga waxaan isleeyahay wax weyn soo kordhinaya, sababtoo ah qof aa meel maqaaxiya isku aragteen waa informal baa la dhahaa. Informal meetingku marka ma lahan istaraatiijiyad gooniya, ma lahan faa'iido badan ma lahan. Laakiin midda xoogaa aan isleeyahay ninka la yidhahdo Ciro macnay u samaysay inuu helo invitationka ah, inkastoo la yiri markii dambe dad badan oo xataa layman ahna waa heleen, laakiin ugu yaraan inuu invitationkaas helo macnay u samaysa markaan siyaasadahaan u qeexno. Laakiin side part meetingkan ah dadyaro sida gaargaarka loola kulmay, inta badan markuu formalka shirku dhammaado qofka kale dalxiis buu xataa geli karaa qofka madaxda ah. Marka taas macno badan ma soo kordhiso. Ka bax.
Maan ku fahmin dee, su-aal mahayna, common bay ahayd.
Liibanow,
Ha, intaadan Liibanow, maanta qolkaaga maraan dhegeysanayay waxaad aad ugu guwaabinaysa madaxweynahaaga inuu diyaarado iyo qalab military oo cirkaa keeno. Diyaaradahaasna macnihii maadaama ay magaranaysaa yani waddanka la aqoonsaday walba waddanku difaac uu u baahan yahay. Diyaaradaha haddii la keeno, xaggee baad rabtaa in lagu weeraro?
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii yimaada guryaha ay ku jiraan loogu galo.
Oo dadka Soomaaliyeed in la garaaco sidii baad raalli ka tahay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya?
May, dadkaas waa Soomaali, waa shacab Soomaaliyeed, laakiin madaxda noo soo hanjabaysa Fiqi kow ka yi in la qaraaco, isagoo ka laan qaraaco Yuhuudda lasoo qabanaya. Marka anigu ma farahan barriyo ku sitaa, waan soo qabanayaa. Hadduu guriga xataa ina Jabutaawi galo, ina Jabutaawi hadhow waan lacagta u celino, waan ku duminaya.
Haye, soo ku soconaada ninkii aan ka dhexgalay may.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Mubaarak.
Waan
Calaykum salaam, ku soco.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaloodoo yaryar. Mid waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya inuu casilaad sheegay, taas sideed u aragtaa? Talabaadna dowladda Somaliland, maadaama ilaa iminka dee Sool ay tahay Somaliland xagga marka la eego micnaha xuduud ahaan siyaasadda uga taala Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Ciro. Tii saddexaadna waan iloobay, bal labadaa ka jawaab hortii. Si adiga ku leeyihiin ina Jabuutaawi buu ahaa, ina Jabuutaawi wuu diidanaa madaxweynahan maamul goboleedka Sool Bari wuu diidanaa, Waqooyi Bari wuu diidanaa. Bal taana seed u aragtaa in halkaana xagga xoogaa isdhaaf ka jira baa laga yaabaayo, qaybi xaggan ba ay tahay baa laga yaabaa, saan anigu yara danaysanahay. Bal marka fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina Jabutaawi hadduu diido, hadduu garaajama diido, taas hawl aniga ii taalla maaha. Dadka dhistay ayaa iskale su-aalaha, waana Dhulbahantay, ma jecla adoo Isaaqa inaad dhex gasho. Qodobka koowaad yaalla waxa weeye, waxay ahayd tii kale.
Xuduudaha u sheegay.
Xuduudaha iyo barnaamijka siyaasadda barnaamijka ugu yaala xisbiga Wadani.
Horta xisbiga Wadani intii loo dhiibay buu kala diray oo Ciise Gadabursu isku diray. Boramana jaamacad kama furi karo caawa Ciro. Xukuumadaha dambe aanu la sugaynaa talaas caanoodna. Marka dee isagu waaba waqtiga wuxuu kaga dhamaanayaba Ciise Gadabursi iyo Borama sidii loo hagaajin lahaa. Marka intii taalay ninka kala diray ha iyo maya ku kala yidhi, isma filaya maxaabiis iyo Laascaanood inuu xal u helayo. Waa taa lagu dul xafladeeyey, uu iska tegey. Laakiin madaxda dambe ee soo socota ayaanu la tegaynaa. Isaga waxaanu ka sugaynaa Israa'iil inuu hub iyo rasaas ka keeno. Inta hadduu ka keeni waayo, dee waxa weeye mandatekiisuna iska dhamaysto. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaynu ogeyn inagoo xukuumadda Soomaaliya intaynu qol hoosta kasoo xidhanay dowladda federaalka xaggeeda aan eegin, waan wax faragelina ku lahayn, macal kuway naga tegay inaynu naqaano qaar shaqo tegay. Goormay bilaabantay in aynu meeshaa ku lug yeelano, faragelin ku yeelano? Ma xukuumaddii Muusaa bilowday? Ma kan joogaa bilaabay? Ma kuwii ka horreeyaa bilaabay?
Meeshee?
Iminka Xamar waxaada waxay Xamar iyagii baa kala shakisan oo mar walba wax la leeyahay.
War islaamay nin weyn.
Aan dhameeyana safiirkaas.
Kaa qaaday Baasiko, soo dhow, soo dhow Baasiko, ku soco, ku soco boos.
Wasiiradii baa iyaga isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada hebel.
Musabeexi wuxuu u yaqaanay in ay meeshaasi xaaraan batay lacagtooda, taladooda, tusaalahooda iyo xildhibaanadooda. Doorka hore madax dhaqameedkaa geli jiray. Dee xukuumaddanna Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baaba soo dhistay Ciro. Gadaal baa lagu kala tego, la iskhiyaameeyey, laakiin Dee Cira uu dhex fadhiyo markiisa hore uu federaal ahaaba. Su-aal kale ayaa qaba?
Xildhibaanow, ana su'aal qabaa. Inta badan inaynu qoladan aynu isku midka nahay, dariskana nabiga ka soo Sool Bari waxay ku soo celcelisaa xoog badan.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, baalaf iyo nistilin sax.
Haye saaxiib, sorry, waqooyi Qof walba wuxuu qanacsan loogu yeelaysa, absolutely.
Waqooyi bari.
Waqooyi Bari waxay kusoo celcelisaa, waxaan ognahay rag maxaabiista xaggaa iyo xaggaa bayna joogaan, xaggana ku xidhan yihiin, xaggana ku xidhan yihiin, isku mid ah. In badanna malana isku dayey nimankaas, iyagoo isku geejinayaan, inkastoo iyagu leeyihiin anuu rag saraakiila ay oo gaara ayaan loo hadhanaa, ragga inta kale waan soo deynaynaa, waan soo haystaa ragga saraakiisha ah. Macnaheedu waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin rag saraakiil maxaabiista inta kale reebtaan oo rag saraakiila la hadhaan, ragga xaggan joogana waa laydiin soo daynaya, mise kuwan xaggan jooga baanay dan ka lahayn? Halkaa maxaad u fahantay markay leeyihiin qaar baanu la hadhanaa, kuwa xaggan joogaan waxay isleeyihiin ama maxkamad baanu saaranaaba, kuwa xaggan joogaan maan iska soo daayay isleeyihiin waa laydin soo daynaya kuleeyihiin, kuwana waad kala meedhmeedhanaysaa?
Waqooyi barigi yaa u hadlaya? Nin weyn baa.
Cidiba kama hadasho arrintaa. Waqooyi bari hadday yidhaahdaanna iyagaa dee iska leh. Dowladda Ciranaa islaamaha lacagta yar ee guryaha loo Laascaanood loogu diro ayaaban anigu WhatsApp ku wada jirnaa dhammaan saraakiisha islaamahoodii oo dhan. Xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala ay soo miciin bideen. Halkan groupkana baan ku wada jirnaa hooyooyinkii oo aanu halkan ka wada hadalnaa. Waxay leeyihiin cid ka dirta maalintii qadada iyo quraacda oo dee socota oo dhibaata ka haysato. Marka Dhulbahantan hadduu ka hadlayo, dee iyagaaba arrintaa iska yidhi oo runtii waa kuwa dee hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maxaabiistiin waa lasoo deynayaa haddaan 2 cisho loo soo dayn.
Horta gruubkaasaan ku wada jirnaa waxa laala wixii maxaabiisa. Caaqilka qarankana bilaash kuma yihi. Waxaanan ka waraystaa nolol maalmoodkooda iyo updatekooda iyo waayahooda iyo waqtigooda. Ee caaqilkuna dadka dhibta haysato inta badan aad buu weydiiyaa. Maalin walba dee lacagta ay diraan ee qadadii quraac le saad le, haddii kale telefoonka qofka kulama hadlayaan. Marka dowladan kale iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Dhulbahantana haddii leyn waxaasaan sii deyna, xanaan sii deynayna, dee in la daneeyaaba ka horeysa. Cidiba danayn mayso meeshan waxa yaala, laakiin xukuumadaha ka dambeeyaan la sugayna insha Allah haddaan lahayn.
Liibanow, saddexda waqtiba maxaabiista xidhan halkaa Somaliland baa looga diraa?
Dee haa, kuwaana dee lacagta Lascaanood baa laga soo diraa.
Marka dee nimanku maba xidhne, marka nimanku waaba niman biil qaata.
Dee laakiin dee islaamii baa cadiban ee qarankay hayd inuu qaato, ila iyagay u dagaalameen.
Miyaa mushaharkii miyaa laga gooyey, Liibaan?
Waayahay,
Mushaharkii miyaa sidoodii u qaaday nimankaas?
War maya, mushahar lama siiya. War maya, kuwan hay-adaa
Mushaar lama siiyo. War waa dad
Mushaar xaggaasa loo siiya.
Waa tii Cali war waa tii Cali Maxamed Gedi, kuwa yagiina amaanay ku yiniina caaye. Boosow iska dhaafo kuwa yagii. Waa kii Cali Maxamed Gedi yidhi.
Maya, kuwa Somalilandna Anigaaba noqol ku wada
Cali Maxamed Gedi waa kii yidhi kuwanina waa naxnaxeen, kuwii xaggaasna waa baktiyeene.
Waa been.
Ninkii
Anigaaba qol ku wada qayilaya.
War su-aashaan nin weyn baan weydiinayaa, ma laysiinaya?
Maxaabiista.
Nin weyn baan weydiinayaa su-aashaan.
Hoteelka weyn Hargeysa.
Warniyow Libanow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Libanow, geeska Afrika ama maamuladan Soomaalida inta badan waa iska madax ka nool. Nin waliba markuu haysto isagoo Soomaali, magac Soomaali ama magac Somaliland ama magac Waqooyi Bari ama magac Puntland ku fuulay, wuu ka faa'iidaystaa khayraadkii iyo cashuurtii ummadda. Hadduu wax qabanayana magaalo tuulada reerkooda wax u qabtaa. For example, haddaan Somaliland idhaahdo, xilligii Ilaahay ha u naxariistee uu joogo ninkaa inagu quurinaya waa kii maqoladii xanaaqsaneed baa inoo soo fushay. Ya mid xanaaqsan baa inala saaran waa kii. Haa, kana xanaaqsan, haa, waa kana fahmay magaalada wasan.
Ha, Waa iska yara mudaharaad yar oo haday doonaan.
Waa kaa kadiye wey, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa qoladii reer Waqooyi Bari xanaaqsanayd, ciyaalkii iyo dumarkii. I dhegeyso. Siilaan yara u naxariistay waddo laami wuxuu ka sameeyey from Burco ilaa Ceergaabo. 90% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ba isku xidha. Maxamed Muuse Biixina Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhay. Waddo laamiyo aad arkaysidoo haddana dee looga faa'iideynayo ummaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii. Odayga Ciro muxuu uga bilaabi waayey waddo Oodweyne iyo Salaxley iyo intaa Garxajiska isku xidha ama maxaad kula tahay?
Maya, de inama alacmaalu biniyaat. Nimankaas acmaashooda niyadday ku haysteen, waxay qabanayaan qarankana ku filaaday, qabiiladoodana ku filaaday. Annaguna wuxuu ka bilaabay islaan cusbitaalka ku karisa ayaa ka cabanaysay weygii dhaweytoole inuu qado cusbitaalka ku haysto oo u karisa islaamaha umushaa.
Marka waa tii halkaa fadhiday lahayd madaxweyne iida inta yar ilaa Cigaal baan haystay. Annagana madaxweynaha iyagu shilimaadku urursada. Kaasina dee nin reerahood iyo qarankaba ku filan bay ahaayeen oo siciimay wateen. Talabaad dee midna waxaa guddoomiyaha salam, midna mujaahid buu ahay, rag waaweyn oo caanay ahaayeen. Annaguna dee nin caydha Finland ku qaadanayaanu keensanay. Marka dee waa cidaad keensato iyo reer walba dee nasiibkun baa naga xumaaday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Marka waxaa waa ku ciil qabnaa.
Mayada way dhacdaa.
Haa, waayahay. Su-aasheeda kale waxaa weeye, su-aasha waa ku siinaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, shalay waxaa la sameeyey Guban State oo baarlamaanka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen. Guban Statena waa un dee waa galbeedka weeye, oo weliba beelaha beesha Ciise ayaa samaysatay. Saa u aragtaa?
Dee beesha Ciise Kartitrua iyo Kartisi bay leedahay. Meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka Kartisi iyo Kartitrua ayaa lala tegi doona iyo Haramuus. Hadday halkaas soo dhaafaanna dee wax kalena ma odhan karaan. Jamhuuriyadda aabihiin baan ku waxaynun bay odhan, annana waan waxaynun, dee maxaa kala yaala?
Haye, Togdheer ku soco.
Ha, mee su-aasha aad weydiisaan su-aal lamid ku dhow weydiinaya. Marka waxaan weydiinayaa caqilka maamulkan Guban ee lagu dhawaaqay, waxay yidhaahdeen waa lagu hayay Saylac buu xarun u ah. Marka deegaanadii Samaroonna way ka saareen. Marka maadaama oo Samaroon iyo Ciisena khilaaf u dhexeeyey, xukuumadda Somaliland si ay u wajahaysaa ay kula tahay ugu fiican in lagu wajaho? Taas su-aasha weyn.
Hadday xukuumaddu garanaysa sida wax loo wajaho, haya maya meel may wada dhigteen. 35 ciyaalna kama dhinteen, Ciise Gadabursina 85 kama dhinteen, Gubanna laguma dul keeneen. Ee maalintii u horreysun bay buugga iska qaban layd. Intan yareed kala dejintan annagaaba kala qayb qaadanay. Laakiin sidee lagu wajahaya? Waxaa lagu wajahayaa in wixii xadka kasoo tallaabo dhan ciidamo gaara loo qoro, kuwa yeelana lagu kabo, labada beeloodna gogol loo dhigo. Wax iska fudud weeye, laakiin dee Cabdiraxmaan baan caqliyaddaa lahayn. Su-aal kale ayaa qaba.
Yaa qabay, ma weydiin karaa su'aal iga horreeya?
Haa walaal, ku soco, ku soco.
Waan salaamay dhammaantiinba, si gaaran waxaan u salaamay Caaqil Liibaan. Liibaan oo caaqil, waxaan ku weydiiyey ma xisbigaagan afraad ee aad magacowday ma mucaaridba, ma muxaafidba, ma dhexdhexaadba? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee u aragtaa Somaliland arrimaha diblomaasiyadeed ee caalamka ka gaadhay iyo aqoonsiga la siiyey?
Tuur baa keenay Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal naxariis baa ka waraabiyey isagii Cabdiraxmaan Tuurbe. Hubka dhigis buu ku sameeyey, qaran buu u dhigay qurux badan. Alxaag Daahir Riyaale Kaahin ayaa xeerkan xuduudda soo ansixiyey oo adduunyada iyo Afrikaba ka soo ansixiyey, dimuqraadiyaddiina saxay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi ayaa Axmed Siilaanyo ayaa waxa weeye maalgashiga ugu ballaadhnaa keenay oo tusay Somaliland meel la aamini karo inay tahay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi baa Washington DC ka degay, Afrikana kaga qaydaysiiyey oo MOU keenay oo adduunyadana baray oo joornaalada caalamka geliyey. Israa'iil iyo loobiga isaguna halkaa kasoo sameeyey. Turkidii ayaanu jaanis ka faa'iideysanay oo dayax gacmeed ka samaysanaysa Muqdisho. Israa'iil iyadoo ordaysa iyana noo timi. Dee guulihii qaranku halkaasay noo marayaan. Wax wanaagsan ayaa bilow ilaa dhammaad noo socda. Nimcadan Allah noo siyaadiyo.
Taageersan tahay soo maaha aqoonsiga Somaliland?
Waseenan u taageersanayn tii Cabdiraxmaan Tuur iyo Muuse Biixigi shalay toole Yuhuudda noo diyaariyey ee ictiraafka keenay 100%.
Yaa caaqil, haddaba bilaa caleyk Bilaa
Ilaahayna naxariistii jannaha.
Sug, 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 sug. Maya, lakii hadalka maya lakii hadalka uu ka hoos dhigay sugde.
bilaa caleyk foostada yaraad kolba noo taraarixinaysid naga
Musabixi baa yuhuud keenay buu ku yidhi. Ma Musabixi baa keenay mise Cirra keenay?
War wixii keenay annaga waxba nagama gelin, muhiimad waa in la ictiraafay, bal sugadna inaad
Maya, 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 ninkan inaad sug maaha, lakii sug maaha. Ninkan macnihii madaxweynahaga hadda buu mucaarad ku yahay. Marka adigu maya see tahay?
Inaad
Adigu adiga ku dhahdaa dhinaca ka raran. Ma waxaad jeceshahay ammaan in leeyahay nin kale la siiyo?
Inaadeer waxaan
Ma cirra qabtay baad rabtaa in nin kale la siiyo?
Mucaarad iyo maxaafid baa Waar horta mucaarad iyo maxaafid ba dalkaa loo sameeyey. Ee laba xisbi mucaarad iyo mid maxaafida. Marka mucaaradkuna bato jamhuuriyadda
Fiiri, madaxweyne madaxweyne shaqo uu qabtay.
Ma inaadeer su-aashaasaan rabaa inaan uga jawaabay Sug walaal, i dhegeyso.
Inaadeer fiiri, maya, adiga dee horta adiga hoos baa ku geynaysa. Adiga qabyaalad baa kaa muuqatay. Annaga habaraa waleeyahay nin madaxweyne ah wuxuu qabtay hadda
Waar horta naag ha odhanee inanta
Su-aal baan weydiin bal ninkaa Liibaan
inanta
inanta
nin weyn.
Gabadha maya Nin hawl uu qabtay madaxweyne qabtay in madaxweyne hore oo wuxuusan qaban dhakada laga saaro oo la yidhahdo waa sax maaha.
aflagaadada ka daadeni weyno. Daahaya xilkaaga waad iska heli doontaa iyo isku shaandhaynta iyo dhulbahanta inanta iidaa.
Soo dhow Raago, soo dhow Raage, Raage.
Liibano, su'aal baan ku weydiinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baasuuka ku soco.
Wareer.
Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Raago, Raago. Baasuuka kaa horeyso.
Ya.
Raago, baasuuka kaa horeyso.
Madaxweynaha Ciro diblomaasiyaddii iyo siyaasadda qarsoon inuu geeskii Afrika kaga badiyey, inay Jabuuti iyo Soomaaliya sirdoonnada weydiinayeen isagoon Hargeysa ka bixin, dibna shirkaa uga qayb galay maalgashiga iyo cimilada isbedelaysa.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Kumaan fahmine.
Madaxweynahaasi inuu siyaasadda kaga badiyey baan ku yidhi siyaasiyiintii iyo madaxdii geeska Afrika oo kii oo Hargeysa dhexdeeda joogaba sirdoonkii Carabta iyo sirdoonkii Afrikaanku ay ku daaleen, siyaasadda inuu guul ka keenay ma jirtaa mise ma jirto?
Ka bax. Mar walba markay koonfur iyo waqooyi noqoto, ka ayaga ugu furiidisanaa dalku xoreeya Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhaa. Ka iyaga ugu caqliga badan lana jamhuuriyaddu dhisaa. Kuwa iyaga ugu fariidsana maalgashi bay keenaan. Ka iyaga ugu doqonsana uu dhuuntaa. Markaa dee haddii ay soo waayeen wadadii uu maray, dee at least dee wadadiisa isaga la waayay, laakiin raggii qaranka dhisayba way joogaanoo mar walba soo koonfurta annagaa ka badinaa, xataa ka iyaga doqonkaa lama soo helo. Su-aal kale yaa qaba?
Hay tacaal Liibaan cadaala wallahi.
Okay, Libana, waa salaamo tahay nin weyn, inaad raadna waa salaamo tahay adiga.
Waa laga soo horreeyey, ka fiirso, waa laga horreeyey. Raage, Raage.
Waayo.
Raage, nin odaya oo samaroona oo laandheero laandheero dhalaya meesha fadhiya, Raage la yidhaha.
Waayo.
Raage, soo dhow saaxib, oo Jibriil Yoonisa weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin weyn iyo dhalinyarta saaran iyo Liibaan
oo madaxweynihii hore u saaran yahay muxuu ahaa
dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamaya. Su-aal baan weydiinaya Liibaan. Liibaan, waxaad ogeyd dhowaan su-aasha mar dhowtana waan weydiiyey in Ciise uu ku dhawaaqay Guban State waxa la yidhaahdo, in maantana xildhibaanadii Gadabuursiga ay hadleen oo arrinkaa isla qaateen in yacnihii ama Guban ha loo bixiyo ama magacii doona ha loo bixiyo, arrinkaa Ciise iyo Gadabuursi isku aragti ay ka noqdeen oo deegaankaas oo gobolka Awdal maanta uu gobolka karsamaya la karin karinayo oonanoo Jabuuti joogo haddaan xogogaalahay iyo hawsha halkay marayso xaaladeedaanan ogahay in labadii beeloodna waxoogaa shiki la kala geliyey oo nina lagu yidhi buug baa lagu qabanaya, nina lagu qaban maayo. Laakiin maanta aragtidii la mideeyey in dhinacna u wada jihaysan tahay, in Cabdiraxmaan buug buu xallin waayey mawjada haddaba culise dhinaca quraata loo soo wada jiheeyey ee saanadeedii iyo hawsheediina maanta wadateen meel ku ognahay, siduu furdaamin karaa iyo ictiraafkii uu helo sheegay wax ma dhowin kartaa? Bal arkaa ka jawaab.
Colaadda Ciise iyo Gadabuursi.
Sug Liibaanow, anaa baliyar sug Liibaanow.
Colaadda.
Anigu Awdal waxaan ku dhawaaqay Cali Sabiix State, Muliye State oo caasimadeedu Cali Sabiix tee. Adigu maxaad ka qabtaa, Raagow?
Made baasuko sugmaa, baasuko dadaka baasuko murgal de.
Waxaan ku dhawaaqay.
Dee naga
Baasuko sug sug de, baasuko naga daada inaad adiga waxba laguma weydiinayn.
Daa fowdada naga daayo.
Su'aasha dhex gelin baasuko fooda inaga daa. Ninkan su'aal buu weydiiyey, isagaa la rabaa inuu ka jawaabo. Liibaan ka jawaab su'aasha Raage.
Guban State, Guban State, Karti Turwa iyo Karti C baa laga yaqaanaa. Meeshan waxaa la yidhahdaa xuduudda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Arrinta noo taallaa waa Ciisiya Gadabursi colaada in nabad laga dhigi lahaa, xuduuddana lasoo xidhi lahaa. Shaqaaqadii Borama ka dhacday ee dhibta geysatay ee caruurta uu Cabdiraxmaan Faraadhi kula galay ee 35-kana sidii loo dejin lahaa. Marka Karti Turwa iyo Karti C iyo Guban iyo annagu dee halkuu la tegaya isagaa garanaya, ama Cali Sabiix iyo Carta iyo Karti Turwa ha la tago ama Diridhaba ha la qabto, halkuu la garanayo dee foostada uu dhakada ku sito tiisii baaba cuslaysay oo Canfar baaba ku kacsane, halkuu geynaya isagay u taallaa. Talabaad dee laba qofoo Ciisii meesha maba joogaan, hal xildhibaan bay ku lahayd, halkiina waaba la eryado, dee Gadabursa eryado kayntay ku jiraan. Dee jamhuuriyaddaba Gadabursaa ka horeeya, marka hore Gadabursi soo dhaaf baanu leenahay, Ismaaciil.
Maanta haddaan su-aashaan kugu soo noqonayaa inaad si irfahantaan u baahanahay in kala aragti bay ahayn markii hore Ciise iyo Gadabuursi, oo Gadabuursi Awdal State bay muddo dheer oo 14 sannadood dibad wareeg ka dhigeen oo la wareegayeen. In aragtidii haddaba in hal maamul oo magac leh ayaa lagu midoobayaa. For example, tusaale waan ku siinayaa imika Khaatumo.
Ma Ciisaa tahay mise Gadabursi?
Waa Gadabuursi wey, Raage, Raage waa Gadabuursi.
Aduu ma Gadabursaa tahay?
Ayikaadi.
Waa Gadabuursi, haa, waa ninka
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Riyaalaaba u saaran.
Ku dhameeyey kaadi.
Waar dee horta markaad waa damaynay.
Ii kaadi.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan buugga xeer
Waliirka aan ku
Waxaan jirin ragga doorkii waa noola annagu labadeenu ku
Ciise deegaanada uu sheegtay ma Ciisaale mise Gadabursi?
Aan kaaga jawaabay. Muudi gal, muudi kala daba.
War magaale. Toog buu agtayada ka xukuman yahay.
War bal muudi gal, muud gal haddaba. Muud gal.
Adiga ha ahaata, toog baad ka xukumanta agtayada.
Daniyo baasuko murgal de baasuko.
War yaa tuuray nin Raage?
Labada nin ee Gadabursi waa hadalkooda iga daadiyey.
Iyagaas
Maantana waa la murmaya, war iyaga isku mashquulaya, maanta oo dhan waa la xiiqaya.
Iyagaas ku mashquulsan oo midna Ciisuu taageersan, midna Gudabiirsiga.
War dadka kala soo qabo, war riwaayada.
Oo labada ninba waa tuurtee. Waayo anaa su'aal ku weydiinaya.
Dee iyagii baaba dusheena isku qabsaday.
Ninka Raage, waa labada nin, laba nin oo odayaala weeyaan labaduba inaad Dhegeyso.
Haya, ha yar sugaan barnaamijka hadhow ha
Waayo dhegeyso, war i dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku xasuustay sawirkii Riyaale inaad mar kasta oo madaxweyne Riyaale la soo dhaweynayo garoonka iyo Hargeysa cidima ma dareento, qof ama laba ama cidiba kama hortagto. Marka Muuse Biixi ama madaxweyne ka horeeya oo Muuse Biixi for example lasoo dhaweynayana dhulkaa gariira. Waana laba madaxweyne oo maamulka soo maray. Miyaan la odhanayn macnihii weli qabyaaladii waa ka dhex shaqaynaysaa meesha?
Wallaahi Siraya baa buu iska iman jiray intaanu dhiman markuu Imaaraadka tago, laakiin Muuse wuxuu kaga duwan yahay Cadar Qorsheer iyo Biixi ayaa iska dhalay, labaduna waa reer Hargeysa. Marka isagu waa magaaladiisii. Siraaye markuu Burco tago iyo Habar Jeclo de waa lasoo dhaweeyaa, iyo daamaha reer Burcaa soo dhaweeya. Daahir Yaalna markuu Boorama tago waa lasoo dhaweeya. Kana de waa magaaladiisii, waa hoygiisii. Marka de nina magaaladiisa laguma haysto. Arrinta qarankana waa laga midaysan yahay, de waa marka codka loo baahanyay. Laakiin ina Biixi Cabdi Cadar Qorsheel baa dhasho oo de masalaha iyo airportka degan iyo Biixi iyo bartanka magaalada degan. Su-aal kale ayaa qaba.
Kanba hooyadii waa sila Ciise, waa Somaliland, waa amaansame aabbahabke waa reer Seylac.
Dee Dee waa gobolka Awdal iyo Salal. De haye, waa Salal iyo Awdal, waa Salal iyo Awdal. Axmed Siiraanye iyo Cirana waa reer Bari. Marka reer Bariga
Kana laba kana hooyadii iyo aabihiiba waa Somaliland, kana hooyadii iyo aabihiiba waa Somaliland. Maxaa
Somaliland kama hadlaynaan ku nidhi, waa reer Hargeysa aabihii hooyadii. Ninku waa magaaladiisa.
Marka waa magaaladu boo kale Exatay baad leedahay Liibaan u qabyaal kale exatay.
De maxay uga axanaysaa? Daahir Yaala marka bariga uu tago de waa magaaladiisii. Siiraanye markuu Burco tago iyo Ciro iyo meelahooda de waa magaalooyinkoodii. Marka ina Biixida waa ina Cadar Qorsheel. Su-aal kale ayaa qabaa.
Allahumma salli.
Anaa qabaa, sii daayo. Wani waan ku salaamaya adiga Liibaan inaad iidaa niyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha waana ku ixtiraamayaa. Ciro wuxuu wataa baasaboor Finland ah. Dabcan qofka baasaboorka Finland ahna ee hoteelada caalamiga sida Hilton oo kale oo madaxda iskugu tagaan wuu degi karaa, bukunna wuu ku samayn karaa, qolalka iyo martidaasi qeybaha ka bannaan wuu tegi karaa, waayo wuxuu wataa baasaboor European oo hadduu ka tago UK
Su-aashu maxay tahay? Hodheelka cid waliba way galaysaa hadday doontee, ka independent kasta galaya. Su'aashu maxay tahay?
Marka arrinta Hoteelka arrinta hoteelka waa cabiri kartaa inuu qof kastaba oo European citizen wataa.
Su-aashu maxay tahay? Wax bilaabo
Su-aasha waxay tahay su-aasha ku weydiinayaa, haddii gobolka bari waana ka go'ay, waa waqooyi bari, galbeedna haddeer arrintiisi way socotaa. Annagu Soomaalida intooda badan dareenkoodu wuxuu yahay reerkan haddii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere kusoo haraan iyo qayb ka mid ah Ceergaabo oo loo daayo, ma laga badbaadayaa? Adu ma aaminsan tahay inta aad degan tahay haddii lagu daayo inay Soomaali kaa badbaadayso?
Waxba kaama fahmin. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland, Jabuutina waa Jabuuti, Itoobiyana waa Etoobiya. Marka hadalkaaga waxba kamaan fahmin, waxalaalo waxaan ka fahmay ma jirto. Yaa kale su-aal qaba?
Warana su'aal qabay Liibaan, waxaan weydiiyey horta jeelkeena xaggee ku dambeeyey Puntland iyo Somaliland ya?
Xidhiirkeenu dee wuu wanaagsay markaan Laascaanood maqallo.
Iljibiskeena ya gacanta mana soo qabataan?
Iljabiskeena waa markaynu Hawiye iyo Laascaanood maqalnaynu aada isu jeclaanaa. Marka dee si wanaagsan buu u shaqaynaya.
Haye, waa naga aamusteen waayadan oo ya shib baa dhahdeen oo Israa'iil ya.
Maya, dee wixii kaloo dhan waynu wada qabanay, hawlihii kaloo waynu soo dhamaynay, kursigii baa Kursigana doorashada Muqdisho
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yar muurgal gaashaan la muurgal. Haye.
Weliba ku socodee su-aashaas weeye.
Dee su-aashaas adiga uu soo kaga jawaabay, wuxuu ku yidhi marka Laascaanood iyo Xamar aynu aragnaynu isjeclaanaa.
Wal sax, waa sax weeye.
Waxa quraata inoo hadhayna waa kursigii oo kursigaasina diidanaya inaynu saarno, taana doorashada hala qabto Xamar.
Insha Allah hanooga bixina badanta haddii kale
Maya, qowlka waanu naqaanaa, odaygaana watunba yar been badan oo khiyaanada ku xariife, laakiin haddaanu isaaqnay kama baxno ballanta.
Waa sax weeye, aad iyo aad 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 waa ku wanaagsan.
Okay, Libano, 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 gaashaanlow waa weydiinaysaa. Libano saaxiib, anigu dee Liban waa saaxiibkay, waana nin caaqila, intaba waa u qarsanahay su-aalahana.
Waxaan macnihi ugu adkeeyaa su-aalaha khatarta u weydiiyaa inaan la odhanin inaan macnihi aysan u arag dadka inaan yani inaan ninka saaxiibka meesha ku hayo su-aalaha adag aan weydiinayo. Libaanow, dee markii aad kolley taageeraysay 7dii sane hore ee aad xisbiga Wadan iyo Ciro inuu madaxweyne noqdo aad taageeraysay, juhdi badan baad gelisay, kharash badan baa kaa baxay, 7 sannadood baad macnihii aad life habeen iyo maalin ku jirtay, waad ku guuleysatay, kursiga waad saartay. Haddii macaawalgu aado wixii kaa baxay soo qiimayso oo Ciro iyo dowladdu ay kuu celiso, mucaaradnimada ma daynaysa? Kharashka kaa baxay iyo wixii kaa baxay haddii dib lagugu soo celiyo.
Dee horta dhankaa uma soconi kelmadda. Su-aasha Abrinis baa kusoo dhiibtay, waan uga jawaabiye. Waxa iga baxay waa waxa iga baxay waa 13 sano cumrigaygaaye.
Wallahi
13 sano cumrigayga hadday soo celinayaan, diyaar baan u ahaa.
7 sano dhe, 7 sano.
13 sano isaga la socday, idaacadda 7 sano ahayd. 13 sana markaa Ciro igaga lumay. Saddex ilmo 13 jira hadday caaway siinayaan, waa ahlan wa sahlan.
Maya, kharashkan ka hadlaya, xagga kharashkan ka hadlaya, kharashka.
Dee ma anigu kharash
Ila internet iyo telefoonno iyo leyd iyo Socday.
kharash waxba uma aqaano. Waar laandheeraano kharash, waa reer gabdoon baano, bakhaarada magaalada ban ley, anaa dadka caawiya. Markaa kharash waxba uma aqaano, sadaqaanu aqaanaa. Laakiin 13 sano cumrigaygaa maqane, ma keenayaan?
Haye.
Dee waa maya, ma hayaan.
Su-aal baan weydiinaya adiga, saaxib.
Haddii ay 13 sano cumrigayga aanay hayninna, walaal naga raalli noqo baa ku fillayd. Dee taana miyay hayaan? Waa maya. Waa intaa.
Nin weynow, su-aal ma ku weydiiya, saaxib, adiga?
Aniga hay weydiinin, ninkaasaa la weydiinaya, Gaashaanlow.
Maqasab farar baa markaa in caaqilka la weydiiyo su-aalu.
Waa khasab caaqilka la weydiinaya, haa, isagaa meesha saaran oo ballaaran. Haddaad isaga aniga su-aal haddaad ii hayso, aniga su-aal haddaad ii hayso, waa hoos baad aadaysaa.
Nin anigu
Anigu su-aal daalka kama, anigu qolka macnihi hadda dood ma hayna, ninkaasaa u xidhan yahay qolku. Cid allaala su-aashaad doonta weydiin kartaa.
Waa isaga haddaba weydiinaya, waaye.
Weydii.
Waaye, war caaqilkow, qofkii kaa soo afkaar jeeda oo aad adigu taqaano aan aqoonin, maaha qasab maaha inaad tuurtaniyo. Iminka inankaa sitay ninkii Samaroon ii sheeg.
Raagi, Raagi.
Su-aal miyaad qabtaa?
Inaad tuurto ma ahayn.
Su-aal miyaad qabtaa? Haddaad mudaharaad wado, dee anigu waan iska degiyey.
Waa ragga doorki, maya, ragga doorkii inaad tuurto ma ahayn.
Waar su-aal miyaad qabtaa?
Seeryanayay.
Waar su-aal miyaad qabtaa raggan?
Su'aal weydiinaya gaasha.
War Gaashaanle, Gaashaanle waa nin Habar Jeclaa, Libaanow. Oo reer
Marka adigu su-aashii waa diiday. Nin weyn inaan ku weydiiye waxaan hayba iska dhaaf. Nin isaaq ah.
Maya, macnihii maya, waxaan ku sheegayaa inuu hadalkaaga fahmaan rabaa.
Waar iyaa su-aal kala qaba?
Liibanow.
Waqtigaa iga lumin.
Anaa su'aal ku weydiinaya. Xagga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxaan ognahay maamuladii iyo inay isdiidan yihiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu meesha iska sii joogo ayuu waxa ma dastuurkii wax walba u bedeshay. Dana iyo Axmed Madoobena halkii joogaan waan ognahay, waxay ku heshiiyeen saa muuqata garya gardarraba nimankaa Daarood ama Puntland ama Jubbaland ha ahaatee inay madaxweynaha ku fadhiistaan, haddii kalena ay ku dhawaaqaan oo ka go'aan. So nama odhan karo Xasan si walba u daran oo haddii ama qasab uu inay doorka ay qabtaan Deni iyo Axmed Madoobe, nin ka soo socda xagga Daarood ka socda un madaxweynaha, ama way ka go'ayaan, soo iskama muuqato.
Horta meel loo go'aaba ma jirto dee, laakiin dee la wada shaqayn maayo. Inay doorasho qabsadaanna waa suurtagal oo dee gogasha ay fadhiistaan. Laakiin Xasan doorasho uma jeedo. Mar hadduu magaaladiisa haysto, dhaqaalina haysto, macina haysto, dee doorasho uma jeedo. Turkina uu haysto. Marka wax doorasho leh Soomaaliya ka dhacaysaa ma jirto. Muddo kordhin buu diyaar u yahay.
Liibaan, anigu
Muddo kordhin macnihi ma Xasan Sheekh baad ka hadlaysaa, Liibanow?
Yaa.
Ma Xasan Sheekh baa ninka muddo kordhinta diyaarta u ah?
Ha, Xasan doorasho diyaar maaha, muddo kordhin buu diyaar u yahay. Wax doorasho leedha Soomaaliya ka dhacaysaa ma jirto.
Okay, Cira qudhiisa haddaan wax kaa weydiino, labadii sane ee la kordhisan jiray ma kororsanaya isagu marka shanta sano u dhamaato?
Maya.
Waayo, maxaad ka ogaatay?
Dee waxa weeye dalkiiba halis buu geliyey, uu dumin gaaray. Marka dee war badanna waan hayaa, siyaasiyiinta waaweyn reer Sheekh Isxaaq baan isku xidhnaa.
Ha, awaan soo dhawo soo in adeer see Liibaan seeda waay ilaan Siilaanyo waa ku darsaday, Ilaahay ha u naxariisto, Muuse waa ku darsaday, Riyaale waa ku darsaday.
Waqtigeeda waqtigeeda Ha la gaayo. Dani waliba uu doonaya, laakiin kan waxaa la doonayaa in loo diido. Marka dee waqtigeeda ha la gaaro.
Ha, haddii gurtigu u kordhiyana gurtidu?
Walaahi gurta dagaal baaba ka dhisxakaxayso, guddi kale ku dul samaysta.
Wareene Liiban, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maalin dhowto nin baa iscasilay wasiira, xukuumaddu booskii weli way soo buuxin kari lahayd. Jileeca intaa leeg xukuumaddaas intee leeg bay sii socon kartaa? Midda kale, su-aasha kale aan ku raacinaya waxa weeye, gobolkii Sool dee caasimadiisii waa laga soo baxay. Caynaba, reer Caynaba soo inay u ololeeyaan oo caasimadii gobolka Sool ay ololeeyeen, ile Puntland ba baran bay ka dhigatay caasimadii gobolka Sool Sanaag. Wixii la odhan jiray bayroolkiina dadka gobolka Sool ay ka tageen ee iyagu ay dee iska naceen, soo maaha dadka Sool intii kasoo hadhay ee Somaliland aaminsan in lagu wareejiyo?
Somaliland waa Somaliland, maamul xumun baa haysa oo madaxweynaha ka jilicsan. Laakiin dee wax laysku wareejinayaa ma jiro. Somaliland xuduudeeda ayaa lagu wareejinaya. Somaliland way dhisnaanaysaa, way jiraysaa, way joogaysaa, meelay u socotaana ma jirto. Xuduudana dee waxba lagama bedeli karo. Marka adiguna meel aad tegi kartaa ma jirto, qof kaloo meel kale tegayana ma jirto, qof walba meeshiisunba jooga Alla ku abuuray. Laakiin dee waxaynu sugaynaa dowlad wanaagsan inay timaado oo dalka kala gurto, kala habaysa oo nidaamaysa.
Me Liibaan, waxaan ka wadaa caasimadii, tusaale ahaan gobolka Sool hadda waa maqan tahay.
Yani Maadaama Sool maqan tahay, Caynabo budgetkii Sool la siin jiray maxaa Caynabo loo siin waayo oo loo horumarin waayo?
Caynabo. Oo weliba dee caasimad gobolla looga dhigi waayo, dee yacniga caasimadii gobolka looga dhigi waayo.
iyo og Gobolka ba iska badaaba, budgetkii maxaa loo siin waayo loo budgetkii Somaliland ay ku bixin jirtay Laascaanood?
Caasimadda gobolka Sool waa Sanaag, waa Laascaanood. Marka dastuurka wax lagama bedeli karo, wasiirada wax lagama bedeli karo, gudoomiyaha baarlamaanka way fadhiyaan. Marka taa waxba lagama bedeli karo, waa qodob dastuuri ah.
Ninku maqan yahay malaynayaa dee.
Meeshu maqaaxi maaha, meeshu maqaaxi maaha.
Waayo nin Dhulbahantaa baa inoo soo fuulay oo Abwaandhagasoo la yidhaahdo, weliba kuwa xagjirka ah. Bal Abwaandhagasoo, su-aal ma weydiinaysaa Liibaan?
Haa, dee misma jooga.
Ha, uu joogaa.
Soo ka soo qoladii hore u jawaabi lahaa amaan cidla iska ordaa.
Miyaad maqlayn?
Maya, macnihii qolada hore.
Laakiin waan u maqlayaa, waan u maqlayaa khadka khayr casri.
Haade.
Abwaandhagasoo, wax ma weydiinaysaa?
Haa, laba su-aalood baan qabaa Liibaan weydiin lahaa, laakiin inuu joogaa muhiima.
Waa mudaharaad baan u malaynaya.
Inaan cidla dee iska ordo ma rabo.
Waa mudaharaad baa socdaan malaynaya.
Hay, mudaharaadka iga daaya, ku soco, su-aalaha ku soco.
Waayo, anu labada su-aaloodaan Liibaan weydiinayaa. Su-aal waxay su-aasha u horeysa waa xagga deegaanka. Haddana waa kuwa qolyahan Somaliland leeyihiin diiwaan la ictiraafayo, baashi sigis bay noo dhacdayo, dee xaaladii waa noo wanaagsanta. Marka arrimaha deegaankay su-aashan ku saabsantahay, balba hadday waxoodu dee wax jira noqoto oo dee macnihi wax hirgala noqoto, bal arrimaha deegaanka, bal arrimahaasay ka yeelayaan baan weydiin lahaa. Arrimaha waa hadda gobollada waqooyi waa shan gobol. Sidii dowladdii Soomaaliya waxay qolada Somaliland ku darsatay waa meesheeda. Shantaa gobol, gobolka Sool la yidhaahdo majority Dhulbaanta dee haddana haysta dee hays baana leh. Gobolka Sanaag la yidhahdana waa waxa weeye waa degmada la wada yaallo iyo saddex degmo banaanka, hal degmo Isaaq leeyihiin, laba degmana Harti baa leh, iyo degmada gudahana waa la wada degaa. Waa qodob ah, waa laba gobol halkaas. Gobolka Togdheerna hal degmana Dhulbahantaa leh, laba.